Waxaan kuu feermaynaynaa doorasho dadban inaad qabsatid oo laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ay ku maamulayso. Annagaa xildhibaanada soo xulayna, annagaa ma arkaysa macnihi hawsha qabanayna, ma arkaysa adiguna waa tartamaysaa. War kubadda ma fahamteen? Waxa Baydhabo yaalla caawa intaas. Marka waa khatar qoomkan haddii macnihii lagu dego, geerkan hadduu galo, ciidamada Hawiye ayaa ma arkaysa macnihii taliyaalka ah, iyagaa macnihii idinku soo dheelmanaya, iyagoo magaca Maraykan ka faa'iidaysanaya. Waa laidinku soo qulqulay haddii la yidhaahdo, dee Digil iyo Mirifle u dhammaatay. Haddii taasi ay diidaan Digil iyo Miriflena, Hawiyaa u dhammaatay. Marka ani maanta waxaan soo qoray xalay miya, ama Digil aw Miriflaa badda lagu shubayaa, ama macnii Addis Ababa lagu shubayaa Etoobiya, ama Hawiye ayaa badda lagu shubayaa. Labadaasi ma arkayse mid unbay noqon, la isma saarnaana ayaan ku dhaha. Waana say tahay, ama Digil iyo Miriflaa la qabsanayaa, Soomaaliya macnihii addoommo 100 sano soo socda laga dhigayaa, ama Hawiye ayaa Soomaaliya minority ka noqonaya, badda lagu shubaya. Labadaasaa taagan. Xasan oo ay ka go'an tahay ilaa iyo ma arkaysa macnihii Bakool in uu gaaro, uu maamulo dhulkan ilaa iyo Kismaayo, Axmed Madoobena sanka ku dhufto, Lafta Gareena sanka ku dhufto, meeshaan oo dhan uu gacan bira ku qabto Kabishi iyo Etoobiya oo iyaduna diidan in far la saaro Digil aw Mirifle. How whatever happened, wax walboo dhaca, iyagoo ka duulaya Hawiye inaan la aamini karin. 2006dii argixisay ay ku hogaamiyeen, Addis Ababaan ku tukanaynaa ay dhaheen, hadda Bakool ay ka soo geliyeen. Waxay dhaheen Isaaq iyo Hawaadle iyo Digil aw Mirifle la igama taaban kara aniga. Si cad ay u leedahay Etoobiya hadda. Wax walba ha dhacaano, hubkooda way soo rarteen, way soo guureen, readiness to fight. Maxay leeyihiin marka? Dowlad federaalaa jirta, caalamka la iska ilaaliyo. Digil aw Miriflow dagaalan adiga niyow, isdifaac, annagaa hub nooc walba kula daba taagan. No Hawiye meeshaan inuu qabsado. Hawiye hadduu inta qabsado, annagana Addis Ababa la qabsaday, saasay leeyihiin. Anugu warka maka macsiyaysto. Marka Hawiyena muxuu la seexan waaye? Marka mar inay caytamaan, mar Amxaaray raaceen inay dhahaan, odayaal siyaasiyiin waa la seexan la'yahay, iyo mar inay dhahaan raalligarayn. Waa kaa ra'iisul wasaarihii Baydhabo jooga maanta, kutub jaamacay keeneen, kutub yaa diidan? Laakiin maalmahan oo dhan yaa maxaa idin aamusiyey? Maxaa isku soo beegay Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo Hawiye? Wax kastoo ay samayn karaan si ay Digil aw Mirifle ay u qabsadaan, nolosha oo dhan waxay kaga xiran tahay Digil iyo Mirifle. Marka qabsashadiisi, inta Digil iyo Mirifle uu nool yahay, Hawiye ma noolaan karnay dheheen. Walaalaan nahay iyo macnihii waa isjecelnahay iyo manic iska dhaaf adiga waxaas. Raalligarayn ma lagu sii qaado, laakiin shaqada taalla waa taas. Raalligarayn ha lagu dayo, cay ha lagu dayo, dagaal ha lagu dayo, wax walba weerarada ha loo joogteeyo, waxaan oo dhan way isku xiran yihiin. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Warka ma ku dhacay mise waxbaa dhiman? Lafta Gareen muxuu ku jawaabi doonaa? Waa su-aasha meesha taagan. Digil aw Mirifle maxay ku jawaabi doonaan? Balidoogle sanadkan dabayaaqadiisii Digil aw Mirifle in gacanta loo geliya la rabaa. Anu waxba ku qarin maayo. Xasanna iyo Hawiye inta taas aan la gaarin inay ka gaarsiiyaan Digil aw Mirifle ay kala tuuraan ay rabaan. Hadhowdii maxaaba loo dhiibaya nin maqaarsaar hadduu joogo? Macnihii haddii loo dhiiba xataa, ma arkayse, macnihii Hawiya ka talinaya. This is what's going on. Waa laisboobsiinaya. Waa tan marka shuruudda ay leeyihiin Xamse iyo Xasan Baloolshe: warniyow, doorashadii annagaa kuu ballan qaadayna, waa kuu fasaxaynaa dadban, laakiin noo feermee waxaan inaan annaga maamulno doorashada, in ma arkaysa macnihii ciidamadan aan ku dul keenno. Accept. Xooggooda maan, waa xooggii adduunka, waa xooggii qaranka Soomaaliyeed bay doonayaan inay ku qabsadaan.
Puntland marka luuqadda kulul unacceptable sababtay u leeyihiin Lafta Gareen ay direct u taageereen iyo stateka Maryland ama Digil aw Mirifle, meeshaasay ka socotaa. Masalada masaalan tahay bay kula tahay? Ma ciyaar bay kula tahay? Wallaahi ciyaar maahan. Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclaysanaayo warka aan sheegaayo, Lafta Gareenna ma jeclaysanaayo, Hawiye ma jeclaysanaayaan, Digil aw Mirifle ma jeclaysanaayaan. Hadda loolanku waa 50-50 saan waay. Yaa marka dhulka loo dhigi doonaa? Yaa la ridi doonaa? Xaaladda meeshaasay maraysaa. Saan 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 saan. Maantay raalligaraynaan dhiibnay dheheen. Fiiriya, Murusade ayaa $1,500 hotel la yidhahdo Dayax, ma taqaanaa, oo Xamar ku yaal ayay lacag kaasha siiyeen, way kiraysteen. Waxay doonayeen Murusade inay idaa macnihi maantay media isugu yeeraan, qaday ku lahaayeen. 70 oday oo Murusado ah ayaa doonayay inay taageeraan dowladda Lafta Gareen, qaabka uu wax ku wado iyo Hawiye inuu dulmi wado, Hawiyena in arrintan aan shaqo ku lahayn, Hiraab inay ka dambeeyaan. Luuqadda sidaasay doonayeen inay u dhigaan, magaca Hawiyena aanay sheegan karin. Ma arkayse macnihii Xasan iyo tiimkiisi maxaa lagu dhigay? Bariiskooda, cabitaanadooda, waxooda oo dhan ciidamada NISA lagu fasaxay. Fiiri, NISA raalligaraynaan ku wadaabay ku leedahay Sanbaloolshe, Baydhabana wuu kula jooga caawa. Fiiriya, shaaweynimay dhahaan oo Murusado ah oo taliyaha NISA hadda laga dhigay, Warbac lagu bedelay booskii Yaasiin Faray uu joogi jiray, ayaa buudka la dulmaray. Idaacad sheegaysa ma aragta? Idaacadihii o dhan waa loo diiday. Murusade maanta buudka lala dulmaray, believe or not. Isaga iyo nin la yidhaahdo Xasan Macalin oo wasiirka cadaaladda ah dowladda federaalka oo Murusado ah ayaan dhoweydna yidhi Faa'ise Jayte hala dilo. Xasan Macalin Xasan ku yidhi cid kuu qabsanaysaa ma leh. Yaa kuwaasaa buudka la dulmaray. 70 oday oo Murusado ah, labeentii Murusado ah oo doonayay inay idaacadda ka soo muuqdaan oy dhahaan war waa laga gardaran yahay, Digil aw Mirifle waa walaalaheenna, magaca Hawiye yaan la wasaqaynin, Lafta Gareen waa uu saxan yahay, waana in la iska dhiciyaa. Ma arkaysa macnihii qolyahan horarka ah ee Hiraabka ah iyagoo dhihi raba beriiskooda iyo waxooda buudka lala dulmaray. Idaacadna waa loo diiday, haddaa istaagtaan kow ayaa laydinka siinaa layidhi. Marka waxay kugu sheekaynayaan Hiraab maanta macnihii iyagoo sidaa sameeyey, Murusado sidaa ku sameeyey, dadkii xaqa ka hadli lahaa, qabiil dhan oo jira, waxay doonayaan inay ku dhahaan kitaabaan kuu wadna. War kitaabka waa qaadanaynaa annaga, kitaabkan lala soo daahay waanu qaadanaynaa, diin xumaan male, samaday ka soo degtay. Laakiin Murusade maxaad u diideen inay hadlaan oo Hotel Dayax 1500 bay ka dhiibteen? Maxaad buudka ula dul marteen? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud isagaana odayaashaan soo diraaya muduloodka ah, Hiraabka ah, raalligaraynaan wadnaa dhahaya, magaca madaxweynahan ku soconnaa. Isla isagaana buudka la dulmaraya kuwii Murusade ee hadli lahaa oo taageeri lahaa dowladda Mayland. Isla isagaana macnihii xildhibaanada xasaanadda laga qaada dhahaya. Isla isaga ayaana hadday diideen raalligarayn dhiiba dhahaya, inaa qaldanteen caddeeya si loo toogto loo xiro dembiilayaal ay yihiin. Isla isaga haddana xildhibaano kale soo diraaya, raalligarayn u geeya dhahaya. Isla isaga ayaana Hawiye la shiraayoo dhahaya Lafta Gareen anaa soo xiraaya, anaa dilaaya, igu sima maalmo. Isla isagaa dhahaya, ma arkayse macnihi walaalaa nahay dhaha. Isla isagaa abaabul soo diraya, caaya dhaha. Isla isagaa haddana macnihi u ballanqaaday in ma arkayse macnihii dhul ay boobaan intay goori goor tahay. Meeshaan faraheennay ka bixi rabtaa tookadan. Hadduu Raxaweyn ama Digil aw Mirifle madaxa uu soo qaado, way noo dhammaatay xukunka Soomaaliya, way nooga dhammaatay. Iyaga iyo Daarood baa isbahaysan doona, finita la musica iyo danwadaag. Isla isagiyaa dhahaya. Marka waxaasoo dham ayaa jira, dad baa doonaya inay idaacaddan ka hadlaan. Marka walaalayaal, dagaalka Hawiye iyo Digil aw Mirifle meel sahlan ma ahan. Casharkana wuu adag yahay, mas'alada laysku hayo way adag tahay, milatary iyo siyaasad bay u qaybsan tahay. Waxaana dagaalkan uu soo bilowday 2014-kii, lixdii gobol buu ku soo bilowday. Sheekada waa xasaasi, waa hadhahadha, ma arkayse aan ku qabsado iyo ima qabsanaysid, macnihii weliba quwad shisheeye aan kugu qabsado anoo magaca dowladnimada isticmaalaya iyo quwad shisheeye amba waan wataa iguma qabsan kartid.
Amerikaanka igama afbadnid, Ingiriiska anuu ila joogaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka su-aal baa soo baxaysa: Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Maraykanka iyo Ingiriisku ma wataan oo ma la dhacsan yihiin? Qodobkaas inaan kaa dabageeyaan rabaa. Maba arki karaanba. Sida Mahad Salaad aanay u arki karin ayay u arki karin. Marar badan bayba ku dhaheen, warniyo Mahad Salaad iyo Jaamac xil ka qaad. Mahad Salaad waa tii aakhirkii macnihii ay ku qasbeen inuu ka qaado, laakiin Jaamac kama qaadi karo. Xasan awooddiisa ma dhama wasaaradda gaashaandhigga inuu ka qaado, sababo jira daraaddood. Lacagtiisaana kaga xiran Xasan. Lacagaha lacagtaa u daran, lacagaha Xasan macnihii Imaaraadka Jaamacay kaga xiran yihiin. For that instance, marka Jaamac ma arki karaan Ingiriiska iyo Maraykanka. Ninka marka meesha ku haystana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hawiyahana badankii ma arki karaan Jaamac, laakiin Xasan tabar uma hayuu yidhi. Horta Jaamacu waa sidaasi, sidaasuuna ula doonayaa inuu Baydhabo u geysto. Walaalayaal, warkayaanan kugu wareerin. Markaan salliga waan bannaynayaa, dadweynaha ayaan jaanis siinaynaa, taleefanadaan furi doonnaa. Ma arkayse, Baydhabo 50-50 weeye, Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Saxnuun ayaa qadka joogtaa. Saxnuun, soo dhowow. Telefoonkaagana waa inuu fasiix aadaa. Alow. Walaalay, codkaaga hoosuu jiraa, ku soo celi, codkaaga nadiif ka dhig. Waaya, xisaabta marka meeshaasay joogtaa. Qof walba ra'yigiisaan eegi doonaa. Dadka ma arkaysa macnihi ra'yadoodaan bixin doonaa. Markaan stuudiyaha wuu furan yahay, qofkii faalla ku daraba. Arrintan ilaa iyo Xuutiyiintay gaaraysaa ya Etoobiya. Marka bad bay rabtaa, Soomaali baddeeday rabtaa, waa been. Anaa hadda kuu sheegaya, waxa la isku haayo masalada way ka duwan tahay waxa macnihii laguu sheegayo. Etoobiya bad ma rabtee, wax kalaa la isku arkay. Iga qor aniga. Hallow.
Gudoomiye, way maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, Saxnuun. Ma arkayse macnihii codkaaga taleefonka mar walba u dhowow, hadalkana sii daa, isdaba dhig, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Halgamaa adigana Allah ku xafido. Bacdi, waxay dhihi jireen Soomaalidu ma umulba ilowsha dhowah. South West dhirbaaxadu waxay ku bilaabatay mar hore, Afgooyay kaga bilaabatay, waxayna kaga bilaabatay ayraboorka Baraawe. Waa kuwii isku dayeen Habargidir inay qabsadaan, waa kuwii la laayoo la iska celiyey. Marka ayada dhirbaaxadaanu mar horay bilaabatay. Xasan maalinku yimid bay bilaabatay. Xasan wuxuu yimid asagoo gabdhaha uurka oo South Westina la gubo oo ayeeyada iyo carruurteeda, duqdii ayeeyada ahayd iyo carruur.
Aad aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa Saxnuun qadka ayaa haysta. Ma arkayse macnihii waan arki doonaa hadday mar kale macnihii ay soo wactanto oo qadka u fiican yahay. Waa ka xumahay, ma arkayse macnihii inuu qadka ka go'o, internet problem inuu galay baan u malaynaya. Telefoonada ayaa ma arkayse inoo furnaan doona biidni Illaahi baari. Si fiican baan u sheekaysanaynaa. Walaal baa qadka ku jira hadduu hadlaayo. Hallow, salaamullaahi calaykum. Walaalkaa isagana ma hadlaayo. I don't know, there is virusaa jira, viruskan waan xallin doonaa, walaalayaal. Marka dagaalkan Maraykan istaraatiijiyadu wataa, ma arkayse macnihii ilaa iyo Saxnuun, ilaa iyo waxaan dhihi lahaa Xuutiyiinta ayuu macnihii garaacaya istaraatiijiyadaasi. Laakiin yacni Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa biyo hoostooda iska arka. Marka Hawiye oo raba in uu macnihii qabsado Digil iyo Mirifle, hadduusan qabsanin u arkaaya in dowladnimo dambe Hawiye isha aanu saari doonin oo cidda u dhammayn doontaa inay yihiin Digil aw Mirifle. Nolosha macnihii in Digil iyo Mirifle ay ku dhejin doonaan sidaasay u arkaan, maadaama Digil iyo Miriflaha 30kii sane ee ugu dambeeyay iyaga dhulkooda la iska saarnaa, lagu xamaalanayay dad iyo ma arkayse maalba iyaga la dul saarnaa. Marka Digil iyo Mirifle hadday soo kaceen, ma arkayse macnihii Hawiye bootadiisi iyo beentiisina ay soo afjarantay, marka in loo dhammaynaayo ayay u arkeen. Marka walaalayaal, xisaabta meeshaasay maraysaa. Yaa adkaan doona weeye marka Digil aw Mirifle iyo ma arkayse macnihii Hawiye? Xisaabtana waxay joogtaa dabadhilifnimo, macnihii caddaanka ninka ku dheereeya weeye. Itoobiyana bartaasay degan tahay. Sambaloolshe ma arkayse shaqadaasuu u tegay, waa kuu sheegay inuu furfurid ku sameeyo ciidamada ma arkayse nabad sugidda ma arkayse Baydhabo jooga, si marka ugu dambaysa Lafta Gareen loo toogto. Sidoo kalena xataa Sambaloolshe shaqadiisa waxaa weeye in uu ka dhex dulaalo, maadaama Itoobiyaanka uu la shaqayn jiray, TPLF uu la shaqayn jiray, Intuu meesha joogo in uu ka dhex dulaalo Itoobiyaanka iyo Lafta Gareen dhexdooda, yacni inuu kala furo Itoobiyaanka, ballanqaad inuu u sameeyo, ma arkayse, uu yidhaahdo: "Annagaa wax walba idiin fulinayna, annagaa amnigiina idiin ballanqaadayna Masar."